Turkiga iyo Ruushka ayaa ku heshiiyey in lacag la'aan dalal ay Soomaaliya ka mid tahay loo gaarsiiyo raashinka haruurka ah. Wadamada Ruushka iyo Turkiga ayaa heshiis ku gaaray si lacag la'aan ah in loo gaarsiiyo raashinka haruurka dalal ay ka mid yihiin Jabuuti, Soomaaliya iyo Suudaan, sida uu sheegay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay intii aan ka wada hadalnay teleefonka in si lacag la'aan ah haruurka ugu dirno dalal ay ka mid yihiin Jabuuti, Soomaaliya iyo Suudaan. Waan ku heshiinay, ayuu yiri Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in ay hubin doonaan in maraakiibta badarka ay gaaraan dhammaan dalalka u baahan gargaarka sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan oo la daalaa dhacaya cunto yari iyo macluul daran. Ruushka ayaa kusoo laabtay heshiiska haruurka toddobaadkan, kaas oo uu ku ogolaanayo maraakiibta Ukraine in ay soo maraan Badda Madow. Heshiiskii bishii Luulyo oo ay garwadeen ka ahaayeen Qaramada Midoobay iyo Turkiga ayaa dib u cusbooneysiiyeen oo lagu wadaa in 19-ka Noofembar, 3 maalmood kadib shirka G20 ee lagu soo gabagabeynayo magaalada Bali. Heshiiska ayaa dhigaya in dalka Ukraine laga soo daabulo raashinka haruurka si loo gaarsiiyo dalalka ay saameeyeen abaaruhu ee Aasiya iyo Afrika. Turkiga ayaa dhankiisa damaanad qaaday amniga maraakiibta isticmaalaya Badda Madow.